Ayuu caawa laba daran baad kala dooranaysaa. Warkan horta idiin hayaa waxa weeye, dadkiina badan ay dhegeysta ama meelahan in ku soo urura in la dhegeysta ma jeclaan weye. Waayo Ilaahay inuu dhegeysta ama jeclayba, Rabbiga ay abuuray ayaa sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo laga baqaa oo amarkiisa lagu shaqeeyaaba. Ilaah haddaba na abuuray baan ku dhaartee, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, Muusow, horta caawuma dooqadii weyneed gasha markaad ninka jaranka ah ee mujaahidka ah ee ciidanka bilayska ah ee Garxajis ee Ciidagale ee Abakor Muuse ee weliba raggii Muuse Dhimbira iyo tan iyo Saylax qabtaya aad caawa soo xidhay Cadar walaalkeed. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Haddaba aniga markay moodaysaan in iska qaylinayo ama ay leediin madaxweyne waa la doortay, ummaddaa dooratay, ka yara dhig Khadardhiidhaa, maxaan ka dhimaa? Aniga Khadardhiidhaa soo xidhayaan ka dhimaa dee. Beri toolana Khadardhiidhaa buu soo xidhayaa, saa dambe Cabdikariin Axmed Mooguu soo xidhayaa, saa kuna wuxuu soo xidhayaa Kooteliyu geeliisa caana ka soo cabay. Ablahan eega idinku. Saa dambena Kooteli buu soo xidhayaa, Casood buu soo xidhayaa, Casood oo abtigiye ama ina abtigiye. Waa ninku Nuux laba jayr baan u soo joogay Muuse qisadiisa. Mar waxaa ila xidhnaa jeelka nin Muuse abti ruma u ah oo Nuux loolan jiray. Nuux ninkii ilmo Baarnaqaaje dhinacooda waa abtigii ruma. Cadar bay ilmaadeen ruma yihiin, laba walaala kala dhaleen, haddayna walaalba ahayn laba walaalaba kala dhalay baan u malaynaya Cadar. Dabeetana annagoo jeelka ku jirnoo dilna loo haysto ayaa Nuuxaana lagu soo dara. Dabeetana annagoo jeelkii ku jirnaa ayaa dadkii dad fara badan ba wax noo keenay, nin walbaa saxaabtiisii iyo dadkiisii iyo dee waxba magaranaysa. Nuux baa maalintii dambe loo yeedha. Nuux baan waraystay, Allah u naxariistay, Nuuxii muufada ahaa ee ehlu salaadka ahaa ee ehlu khayrka ahaa ee Cadar ilmaadeerka ahaayeen ee ilmo Baar Dhaqaaje. Marka sidaa looga lamaa dad reer Hargeysa tahay, widhaa yar ima Cali Qaawane gas widh hamug Nuuxa iyo dabadoodii dee xaggaa dee marka sidaa usoo marta dee meeshaa marteed gurigii Shiina iyo dee waxaan miyay reer Hargeysa ina daawanaya Faaduma Saayid. Markaad sidaa usoo marto widh adoo cadhalaabkaaga sitaa widh ee dabeetana sidaa uga boodo widh ee sidaa uga laabto widh masaajidkii u dhisay ninkii reer Liibaan widh eed halkaa sidaa uga boodo Cabdilaahi Deeqsi gurigiisii sayladda agtiisa, Cumar Lows iyo gurigoodii ka soo jeedka, dabeetana halkaas Buday iyo gurigoodii Qaadire iyo ilma Cabdilaahi Deeqsi widh oodadnalana ka soo boodo. Haddaba ilmo Baarnaqaaje widh aad silidaa ku boodo aad ku baxdo, dabeetana Naasir Cali Qaaware iyo Xamdaaye iyo meeshaa markaad marto dee widh ku soo jeedkii dee Nuuxii ku jiray weeyi. War bal dadkan maxay ahayn imanka soo wada galay wada dhoori alwaxayo dee Hargeysaanu ku dhalannay oo aabbahay nagu dhalay, hooyaday nagu dhasha oo awogay ku dhasha, kuwii kale ku dhasha oo gelaygu daaqi jiray Muuse Bixaw. Nuuxaas ninkii garanayaa garanayaanu jeelka ku wada jirno oo aanu dil Ilaahayba ku xukumanayba, dil baanu ku xukunayba, amaba naloo qabsadayba, dil baanu iskaga xukunayba. Ayaa Nuux ku yidhi, waar yaa kuu yeedhay? Asuu yidhi, Muuse Bixi baan yeedhay. Oo wuxuu yidhi, keligaa soo baxa. Markaasuu Nuux ku yidhi, baab iyobaa ila xidhan iyo niman kale oo Garxajso, keligaa abti bixi maaye. Muuse Bixow, haddaadna sii wada daynaysana dee ragga sii wada daah, 40,000 oo nin baa naloo hayaaye. Nuux Fariid buu ahaa. Haddii kalena bixi mayna, naga tag buu yidhi. Keligaa annaga hana sii dayni, adna waa kugu inan gumeednimo, annagana waa nagu inan gumeednimo. Maxaanu ka soo baxnaa buu yidhi baab iyo ragga xidhan. 401 bay hayaan markaa Habar Yoonis, 105 inay Qalinle ku jiro Muuse Bixi u garanaya, 105 106 uu ina Qalinli reer Samatar ku jiro, ina Qalinli reer Samatar Uu ku jiro inaadan leefaan ku jira isug, Facebook ahay, Facebookaan ku jira isug. Ayuu Nuux yidhi, bal haddeega taariikhdan idinka sheekeynaya. Ninkaasi waa nin Garxajis, waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Ciida Garaac oo Abakar Muusa oo iyagiiya oo Cadar inaadeerkeed ruma. Jeelka annagoo ku jirna ayaa dabeetana un u yeedhay Muuse Bixi. Dabeetana muxuu yidhi? Keligaa baan ku sii daynayaa. Nuux baa yidhi, laba saddex nabar midnaba ku bixi maayo, raggii ila xidhnaa ood sii wada daysa mooyaane, anigu Muuse Bixow ma baxayo. Waa Nuux hata, waa abtigii ruma. Halkaa haddaan ku jirayana tolkay waxay hayaan buu yidhi 401 Habar Yoonis baa haysa buu yidhi Nuux Muuse Bixow oo dagaalkii sokeeyey. 106na Ciidagale iyo Isxaaq baa haya buu. Ina Qalilo ilmaadeertiina oo kornaylana way hayaan buu yidhi. Ina Qalilahaasaan la xeerahay buu yidhi, laba xaalo kala doono soo imaad soo doonan isii daa buu gebigaygaba yeeli waa buu keligay ma baxaya, iska tag. Taariikhda waanu soo joogay oo Nuux ninka odhanaya caawa halka iga dhegaysanayow ee odhanaya baab iyo Nuux may wada xidhnaynow, carar cararkay soo taag. Bal in adeero wax ku soo ururiyo garan maayo Muuse Bixiye. Nuuxii kale ma garanaysaane Abakar Muuse dhegtaa gonaa ey baaldi saaxiibka ahaayeen ee ninka reer Samatar xabaddu kaga dhacday. Bal hadda eega, bal hadda Cabdiraxmaan Dheerow dhegayso, bal hadda Axmed Dayibow dhegayso, bal hadda in idhegaysta, in suldaankii Aada Faaraxow idhegayso, bal hadda gebigiinu idhegaysta, bal hadda Khadada Dhiidhaayow idhegayso, bal hadda in reer Wadaadirow idhegaysta, bal hadda nimanka Abakar Muuse Hargeysa ahayow idhegaysta, bal nimankan tolka ahaynow idhegaysta ee imoodayayna si gaara ugu dheganay qofkan ay cadar dhashay. Bal hadda idhegaysta siduu idiin neceb yahay haddaba oo ninkani magacaba uga xanaanqaba dhalayba. Eeg, Nuuxaasi waa Nuuxii moofada ahaa oo waynu garanaynaa, Faadi Masaajid macal widh macal halkaa. Nuuxana waxa weeyaan Nuuxii maqsinka fayfka. War dhegayso Muusow, saani u dhegayso, saani u dhegayso. Anu waxa ma qariya aniga baaba laydhaa Sheekh Xareed baa anigoo yar ii duceeyey. Sheekh Xareed wadaadina ii duceeyey, wallahi, wallahi, wallahi Farlow Xaashi baa ii duceeyey, wallahi waxaa ii duceeyey in Maydha Caydi. Dhegayso, Cali baana ii duceeyey, iska daa cid kalo. Baayuub Ilaahay baa ii duceysay macal. Aniga maxaad ii moodaysaa? Ma inaan ku meeraysta anigu abtayaashay on dhega weyne xidhaano, mise anigu Cali Gure baan xidhaa, mise anigu waxaan xidhaa Suldaan Xasan odigii Caddi Guda xidhayay, mise anigu waxaan xidhaa dadka iyo abtiga ah? Ma xidhayo, weligeyna ma xidhayo, agteedina laguma dilo. Habar Awal haddii iminka laysdilo gam layska siiyo xitaa midka la qabto waan soo daaya. Anugu dagaalkii sokoyaba 1000 nin baa sii daayay oo Habar Awala 1000 nin baa sii daayay, markhaatiyo maragna wela nacalaayna gumeed ku yaalla layguma agdilo. Bal hadda eega arrintii labaadayn u soo joogina maxay ahayd? Cabdiraxmaan Dheero ila waad iga digdigtaaye ee u fataalaya Muuse ee dig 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 digtaaye. Nuux Lecture nin la oran jiray, nin la oran jiray Nuux Lecture. Haa, intaan kugu soo celiyo leefaa ku jiraaye, aan kugu soo celiyo, war wanaagsan baan ku hayaa. Hay, dabeedna wuxuu yidhi hadeeg haddaana Farax dhegeyso. Bal hadda wixii imaqlaya Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil iyo Ba'ayuub iyo gebigiiniba maadarayaal, bal i dhegaysta. Malaa waxaa moodaysaa nin iska qaylinaya inaan ahaye, bal aniga i dhegaysta haddaba. Bal toornay haddaba i dhegayso, bal i dhegaysta haddaba. Cabdiraxmaan Dheero, Nuux Dhagjar baa annagoo wada fadhina maqsinka qaadka ayaan idhi, war qaad, war caanahan bartaa ka soo iibsanaya isug saaxiib, soo iibsay buuri. Jeelkana wuu nagula jiray isaguna. Aniga Nuuxan dee waxay igu soo ururiyeyba garan maayo Abakar Muuse. Nuux oo dhan saaxiib baan ahay, waxay igu soo ururiyeyna garanba maayo, waa nuuxyadan Abakar Muuse. Dabeedna Nuuxan jabadda ahaa ayaan ku yidhi, waana caana soo iibsaday isug. Halkaa ina Faarax Joome meel yaroo dhinacaa ka xigta ayaan caana ka soo iibsaday dukaan. Intaan soo socday Ayay Nuux Dhagjar rag soo weerareen. Waa maqsinka five. Ilaahuma biin baan sheegay. Qaadka bacda iigu jira isagaa ii qaaday Nuux oo yidhi, "Kaalay baaba, halkan soo fadhiiso, ii sheeke." Anu nin sheeke iska waxaan ahaa, sheeko badano, ragga isfahmaan dee, saaxiibna waanu haydee, mujaahidna wuu ahaa. Dabeetana halkan soo fadhiisa buu yidho, sakur qaadkaysa caana soo cabiye. Intii aan caanihii ku maqnaa bay rag soo weerareen, qaar yaryar oo ciyaal fakinka iyo wax la yidhaah. Baashe Cabdi Kabadhaa garanaye, Baashe Cabdi Kabadhaa joogay, Baashe Cabdi Kabadhe. War ma been baanu sheegnaa? Baashe Cabdi Kabadhaa joogay. Niman yaryar baa soo weerarayo, waxaa ku jira nin yaroo reer Samatara. Lacagtii maqsinka fayfka booba bay is yidhaahdeenoo wac waa xabad ka siiyey Nuux oo aan weligiiba waabanay. Wac mid bay bartaa kaga dhacday laabta, ashahaada bu muuqininba, naftiba way ka buudayba. Meeshii baa layskugu yimi, dhug, booliskii baa yimi, dunidii oo dhan baa timi. Nuux baa booliskii u yimi. Waar waxaan weynay boobayeen hadda, annagaa dilnay buui, annagaa dilnay, ma garata? Nana boobayeen buu yidhi, lacagtan ilaalinayna ku socdeen buu yidhi, boolisna waanu hayn buu yidhi, annagaana dilnay buu yidhi. Mabuu dafirin dee ninkaa Bakar Muse, mabuu dafirin. War annagaa dilnay buu yidhi, annagaynana boobayeen buu yidhi, annagaana laabta midh kaga dhufanay buu. Booliskii baa qaaday ninkii, baa la xidhay. Nimankii reer Samatar baa loo tegey. Ninkii reer Samatar buu noqday. Nimankii reer Samatar buu loo tegey, Ciidagalaa u tegey. In waxaa la yidhi maydha Caydiid shoodhihiisoo Xarshin maraya midhba ku dhufateen, lafaa laysku soo faqay, magma idinka qaadanay? Haabaa la yidhi. Magtii bay ogolaadeen reer Samatar. Gebigii reer Samatar oo dhan baa magtii ogolaaday, ila xeer baanu ku haynaa. Dadkuna dhaqan bay leeyihin. Reer Samatarna waa niman dhaqan la dee oo sharaf iyo karaamala dee. Inankiiyo jeelka ku jira ayuunbay u tageen 11 nin oo Cabdiraxmaan Dheerahani ku jiro oo Abakar Muuse oo Aadan Faarax ku jiro. Nuuxiyo markaa eeg, kaasi abtigii buu ahaa jeelka ku jiray maaragtaa berigii hore aan wada xidhnay. Nuuxii weynaabu ahaa. Nuuxii yaraa jabadda ahay ninka dilayna waa kuwan u tegey 11 uu ku jiro Cabdiraxmaan Dheere. Annagu waan la soconnay, waxay bal annaga nagaa ro horta inanka annagaa u abtiyo u tegayne, annagaa u abtiyo u tegaynay bay yidhahdeen. Xaq bay u lahaayeen, xaq bay u lahaayeen, ilan garaan lay taqaanaaye. Bal horta waayo u taga daadaabti u tib baan ku nidhi, horta bal u tagatee. Annagu ninka Nuux baanu u dagaalamaynaa ee yara xidhan oo ummaddoona ma jeclay oo nin geesiyana ahaatee oo geesi ciidagala ahaatee ayaan u dagaalamaynaa. Markaanu reer Samatar ka soo dhammaynay, wax walba laga soo dhameeyey baa loo tegey ninka laynaa Muuse Bixi. Abti, arrintii waanu soo dhammaynay, reer Samatarkiina waanu ka soo dhamaysanay bay yidhaaheen. Eeg, waa 11 nin oo Abakar Muuse oo madaxdiiya oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisiyay oon cid kaleba la socon. Sidaa intuu u istaagay buu guriga iga baxa, nin reer Samatare baa dishiini, guriga iga baxa. Waa Aadan Faaraxanow, waa Cabdiraxmaan Dheerahanow. Aadan Faarax waa joogay. Ilaahuma been baan sheegaya, Ilaahayow ma been baan sheegaya. Way naxeen nimankii Abubakar Muuse ciida galay, way naxeenba. Iiga baxa buu yidhi guriga, guriga iiga baxa buu yidhi. Waa abtiyaashii ruma nimankaas. Guriga iiga baxa buu yidhi, nin reer Samataraba inankani dilaye, waa la dilayaa. Waxaa reer Samatarkii waa noo ogolaadeen, waar gartii waan soo akhrisanay, waar waxbaa laysla wada hayey. Waa ciidagali kala ku noqday. Waar ka daa baa layidhi, kama daynaya buu yidhi. War waa abtiyaashaa baa layidhi, kama daynaya buu yidhi. War raaskii ku dhalay baa layidhi, kama daynaya buu. Horta ninkii quraacu geeyo maastiri subax afartii habeenimuu Muuse Bixi la baxay. Waa inaabtigii ruma cadar baa u edahay nacala adig iyo aabbahabadha, cadar baa u eedaahayd. Waryaa kii diidaya taariikhdaasee beenanayo, bartaa isa soo taag, car bal bartaa isa soo taag. Laayo bilaahi oo talayna bartaa laabta xabad kaaga dhufan bab oon oran doono Sheekh Xareedow kana nagaa dilay. Muuse Dhimbil buu haayo, been buu dee sheega. Sheekh Xareed miyuu beentii waxaa ka helaban? Dhegaysa haddaba, caawana waxaa soo xidhay kornaylkii Booliska ku jira Muuse Dhimbil waxaad u dirtay Faysal Laangare. Waxaad ku tidhi Faysal Laangaroonu godob hore u haysanay iyo hablahu naasa ka lacday oo noo calaamadsanaa. Xabaddana Faysal Laangare adaa ku dhuftay oo jagadaad iminka siisayna magahaan baad u siisa jagadu iminka hayo Faysal Laangare, Axmed Laangare miyaa la yidhaha kan hablaha laalaada? Waaba loo soo qoro magaciis, loo soo qor ereesamatar soo qor. Maxaad beenta u sheegaysaana ummadda beenta ugu sheegaysa? Khadar Laangare waa nin reer Samatara, waa ninkii inantii hore laaday ee naaska laadayey. Jagada lugtu ka dhutiyana Muuse Bixi baa ku dhuftay, waana ilmaadeen labaad. Malaa waxaa boodaysaa Jarmal ka nimi annagu iyo Ruush. War annagu waxaanu nahay raggii magaalada waxa soo gala iyo waxa baxaba ogaa jiray ee CID ahaa Sheekhareed. CID da Sheekhareed baanu xitaa ahay. Adu wax kalaad ka sheekeynaysaa. CID da aw Shukri baanu hay. Maxaad naga taqaanay annaga? Annaga maxaad naga taqaanay? CID da ummadaanu hayn be. Maxaad naga taqaanay? Laatii Cabdiraxmaan Tuur baanu CID. Miyaad na garanaysa? Nama garanayside. Social mediaad naga baratay, nin waanona iska hadlayaad na mooda. Labadaa nabarba waanu soo joogay eed ka gashay raaska Ciidagale ugu madaxsan ee Garxajis ugu madaxsan ee ugu gobsan ee ugu nasabsanee Cadar ka dhalatay ee Maxamed Mooge ka dhashay ee gobta ah ee Cabdi Xaashi ka dhashay ee Miidhe Caydiid ka dhashay ee Cabdinaana ka dhashay, Cabdijabaan ka dhashay, ee Foodcadde ka dhashay, ee Wadaadyara ka dhashay, ee Abakor Muuse, ee markaanu aragno meeshay galaan aan midhkaba ka hadhin ee nidhaahno eesh calaa Ilaahay Abakor Muuse na siiyo, ayaad caawana Faysal Laangare kursigaagii aad kolba mid ku soo xidhaysaa. Horena waanu ku ogeyn, horena waanu ku ogeyn godobtaad ka gashay Abakor Muuse. Inan gumeed inaad tahay, inan gumeed adigu shaksiyadaadu inaad tahay. Yaa Nuuxna kii dilay baad ahayd ee magtay reer Samatar qaateen diiday. Nuuxna ninkii ku yidhi baad ahayd keligaa soo bax. Hadday xishoonayaan haddaba oo iyagu aamusayaan, annagaana aamusayn oo Ciise Muusena dhaleeno, Maxamed Ciisena dhaleeno, waabanayna dhegayso. Hadday iyagu xishoonayaan oo insuranayaan, astura, annagaan runta kuu sheegaynay. Labadaa jeerba godob baad ka gashay Abakor Muuse. Ninkii Nuux dilayna waad ahayd. Muuse Biixi Cabdo, balmay wadnuuku dilaaca ma ahaanay may dhaq ku tiraahda imanka. Caawana ninka Muuse Dhimbil eed xalay toole la baxday labadii habeennimo isagoo gurigiisa hurda eed Khadarlaangana u dirtay, waa godob saddexaad, waana inan gumeednimay. Ogaada, wanaabtigaa Roma Cadarna waa ilmaadeen, inan gumeedna waa tay. Ha soo dayna, dil. Alla Ilaahayow dilaa, Rabbigayow, alla Ilaahw noo dilaa ninkaa, alla Ilaahw ninkaasi ninkaa dilaa, alla yaa Rabbi dil. Waxaad u xidhnayna maxaad ka shakiday inuu oofuleen raaco? Waxaad ka shakiday dar Ilaahay baad u shakiday. Waanad garanaysaa inuu nin mujaahida ahaa oo halisoo raggii ilaa Siilax qabsaday. Hadal waxaan kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxaya, haddaanad 24 saacadood soo dayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Hargeysi wada ii dhagayla noqon, wallaahi inay Hargeysi wada Meydho Caydiin noqon, wallaahi inay Hargeysi wada Cabdi Xaashi noqon. Oo ma cid baa nool Abakor Muuse sawkii madhay? Nacalaa aabbihiin duruustag. Oo ma cid baa nool adeerkii Foodcadda mey? Oo mee raggii Abakor Muuse wax layn jir? Oo mee raggii xabadda wax ku dili jir? Oo mee Cabdi Jarax? Oo mee Farigod? Oo mee Maxamed Mooge? Oo mee Cabdinaano? Oo mee Cabdiraxmaan Dheera idii hale? Ilaahay cilibtiina gootolaahi oo tala meel war bal meel raggii madhay un baan deydaya una ka war. Meel Meydha Caydiid ka teg oo Cabdi Xaashi ka teg oo Wadaadyare ka teg oo Foodcadde ka teg oo Cabdi Xaashi ka tegey oo Kootali ka tegey oo dhammaantood ka wada tegeen ayuun baan daydayayaa una ka war. Inaad soo gurato ood u dhacdo, allayla xaq baad u yeelata. Iminkana waxaan kuu sheegayaa, ninkaa aad gurigiisa kala soo baxday 24 saacadood gudahood haddaanad soo dayn, wallaahi inay Hargeysi noqon doonto wada ii Dhagayale iyo wada Cabdijarax iyo wada Faragod iyo wada Balaaye Baas. Malaa dadka wada Cabdiraxmaan Dheeraad moodaysaa, malaa wada Toornaad moodaysaa.
Wadaa malaa wada foosta gobolaad moodaysaa. Walaa raggan rag baa dusha ka ilaashada. Ilaahay wuxuu abuura waxaanu ugu necabnay Muuse, waxaa Abubakar Muuse taataabtaba ayaanu uguba necabnayba. Lagameedna taqaanaa waxay nimankaa taataabtaan uguba necabnayba. Waa gobtayadii, waa nasabkayagii, waa deeqdayadii, waa dirirtayadii, waa warangalkayagii. Waxa wallaahi o bilaahi o tallaahi ah, haddaanad 24 saacadood ku soo dayn inay Hargeysi noqon doonto wada maydho Caydiid iyo wada iid dhagayar iyo wada balaaye iyo jaan iyo wada Cabdijalax iyo wada jiibis inay noqon haddaan 24 saacadood ku soo dayn. Inan gumeediyow naasku shaqay xiitaa xidhayaa. Waa markii saddexaad ee nimankaa godob ka gasha. Nuux adaa dilay, nuuxii kalena keligaa soo bax baad ku tiri. Caddo guda waad xidha. Dadka malaa ma kala taqaanid inay Abukar Muuse iyo Yunis isku hooyo yihiin, naxiitaa ma taqaanid. War waxaa naaskii shaqaun lagu sariray baleeg. War maaniga oo madaxweynehaba naga weyne xidhi karaa? War maaniga abtiyaashii ku meeraysan karaa? War maanaa Ciise Muuse xidhi karaa? War bal waxaan idinku eega aad daawanaysaane Ilaahay uumaankii iyo iimaankiiba ka qaaday. 24 saacadood gudahooda dad ku soo dayn weydo, wallaahi buurta Gacan Libaax baad hadal haysaa iyo Oofureen iyo Axmed Cali Haybe iyo ragga buurta.